Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa ka hadlay dhaleeceynta ka baxsan cunfiga diblomaasiyadda ee uu Trump u geysto Soomaaliya, xiriirka u dhexeeya labada dal, doorka Maraykanku ku leeyahay taageerada Soomaaliya, arrimaha gargaarka, mowqifka madax bannaanida dalka iyo siyaasadda cusub ee Washington. Waraysi gaar ah oo uu siiyey Dalsan Media qeybteeda dunida la hadasha ee afka Ingiriiska ayuu ugu horeyn wasiirku ku sheegay in Maraykanku yahay saaxiib muddo dheer lasoo shaqeeyey Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini-aadannimo, amniga, waxbarashada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiir Cali Balcad ayaa xusay in Maraykanku uu ahaa dalka labaad ee aqoonsaday qarannimada Soomaaliya sanadkii 1960-kii, taasoo muujinaysay xiriirka taariikhiga ah oo qoto dheer, isaga oo uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee ay bixiso Washington.
First, the US was the second country that recognized Somalia.
Maraykanku waa dalka ugu weyn ee garab istaagay Soomaaliya tan iyo maalintii ugu horreysay ee la bilaabay dagaalka ka dhanka ah wax loogu yeero argagixisada. Waxay tababareen ciidamadeenna gaarka ah ee Danab iyo Gaashaan, kuwaasoo lafdhabar u ah sugidda amniga dalka, ayuu yidhi wasiirka.
The USAID was a big support for Somalis.
Sidoo kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa tilmaamay in hay-adda USAID ay door weyn ka qaadatay horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo nidaamka gargaarka bini-aadannimo, isagoo xusay in qaar ka mid ah kaabayaasha muhiimka ah ee dalka, sida nidaamka biyaha Muqdisho, dekedda Kismaayo iyo jaamacado waaweyn, ay Maraykanku kaalin ku lahaayeen dhismahooda. Markii wax laga weydiiyey eedeymaha la xiriira musuq maasuqa gargaar bini-aadannimo ee barnaamijka cuntada adduunka WFP, ayuu wasiirku sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si cad uga jawaabtay arrintaas, islamarkaana ay ka go-an tahay daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Dhinaca kale, wasiir Cali Balcad ayaa ka hadlay hadalhaynta ku saabsan aamusnaanta Maraykanka ee arrimaha la xiriira madax bannaanida Soomaaliya iyo sheegashooyinka ku saabsan waxaa loogu yeeray aqoonsiga Somaliland ee maamulka gumaystaha, isagoo sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka uusan ku dhisnayn hadallo kooban, balse uu yahay mid istaraatiiji ah oo joogto ah. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in siyaasadda Maraykanka ee dunida ay guud ahaan isbedbedelayso, islamarkaana Soomaaliya ay la shaqaynayso Washington si ay ula qaybsato habka cusub ee iskaashiga, isagoo xusay in isbedbedeladaas aysan saameyn gaara ku yeelan doonin Soomaaliya.
US issue and
Isagoo ka hadlayay arrimaha la xiriira Soomaalida ku nool Maraykanka iyo howlgallada laamaha socdaalka, wasiir Cali Balcad ayaa ku tilmaamay arrimahaas kuwa gudaha Maraykanka u gaara, isagoo rajo ka muujiyey in si sharci ah loo wajaho.
What's happening in Minneapolis, those are internal U.S. issue, and we hope, I think, the U.S. will handle legally, and anyone who has a criminal issue, I think that has to be dealt with the U.S. Laws.
They never had money. They never had a life. They never had a government. They never had a country.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka falceliyey hadallo hore oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaas oo uu ku sheegay in Trump uu yahay madaxweyne si dimuqraadi ah loo doortay, islamarkaana hadalladiisa aysan si gaar ah Soomaaliya u khuseynin.
Trump is the president of the United States. He was chosen and elected by the U.S. Public. So we have to respect him in that sense. And Trump, yeah, is known to say what he thinks, and he has said not only Somali, but many other countries. So there's nothing specific for Somalia.
Trump waxa uu hadallo ceynkan ah u jeediyey dalal badan oo adduunka ah, xitaa qaar ka mid ah Yurub iyo Afrika. Sidaa darteed arrintu ma ahan mid si gaar ah Soomaaliya loogu bartilmaameedsaday, ayuu yidhi wasiirku. Wasiir Cali Balcad ayaa kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka uu weli yahay mid adag, qoto dheer oo ku saabsan dano wadaag, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii xoojin doonto iskaashiga labada dhinac. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢。
Thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa ka hadlay dhaleeceynta ka baxsan cunfiga diblomaasiyadda ee uu Trump u geysto Soomaaliya, xiriirka u dhexeeya labada dal, doorka Maraykanku ku leeyahay taageerada Soomaaliya, arrimaha gargaarka, mowqifka madax banaanida dalka iyo siyaasadda cusub ee Washington. Waraysi gaar ah oo uu siiyey Dalsan Media qeybteeda dunida la hadasha ee afka Ingiriiska ayuu ugu horeyn wasiirku ku sheegay in Maraykanku yahay saaxiib muddo dheer lasoo shaqeeyey Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada gargaarka bini-aadannimo, amniga, waxbarashada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Wasiir Cali Balcad ayaa xusay in Maraykanku uu ahaa dalka labaad ee aqoonsaday qarannimada Soomaaliya sanadkii 1960-kii, taasoo muujinaysay xiriirka taariikhiga ah oo qoto dheer, isaga oo uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee ay bixiso Washington.
First, the U.S. was the second country that recognized Somalia.
Maraykanku waa dalka ugu weyn ee garab istaagay Soomaaliya tan iyo maalintii ugu horreysay ee la bilaabay dagaalka ka dhanka ah wax loogu yeero argagixisada. Waxay tababareen ciidamadeenna gaarka ah ee Danab iyo Gaashaan, kuwaas oo lafdhabar u ah sugidda amniga dalka, ayuu yidhi wasiirka.
The USAID was a big support for Somalis.
Sidoo kale, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa tilmaamay in hay-adda USAID ay door weyn ka qaadatay horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo nidaamka gargaarka bini-aadannimo, isagoo xusay in qaar ka mid ah kaabayaasha muhiimka ah ee dalka, sida nidaamka biyaha Muqdisho, dekadda Kismaayo iyo jaamacada waaweyn, ay Maraykanku kaalin ku lahaayeen dhismahooda. Markii wax laga weydiiyey eedeymaha la xiriira musuq maasuqa gargaar bini-aadannimo ee barnaamijka cuntada adduunka WFP, ayuu wasiirku sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si cad uga jawaabtay arrintaas, islamarkaana ay ka go-an tahay daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Dhinaca kale, wasiir Cali Balcad ayaa ka hadlay hadalhaynta ku saabsan aamusnaanta Maraykanka ee arrimaha la xiriira madax banaanida Soomaaliya iyo sheegashooyinka ku saabsan waxaa loogu yeeray aqoonsiga Somaliland ee maamulka gumaystaha, isagoo sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka uusan ku dhisnayn hadallo kooban, balse uu yahay mid istaraatiiji ah oo joogto ah. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in siyaasadda Maraykanka ee dunida ay guud ahaan isbedbedelayso, islamarkaana Soomaaliya ay la shaqaynayso Washington si ay ula qaybsato habka cusub ee iskaashiga, isagoo xusay in isbedbedeladaas aysan saameyn gaar ah ku yeelan doonin Soomaaliya.
US issue and
Isagoo ka hadlayay arrimaha la xiriira Soomaalida ku nool Maraykanka iyo howlgallada laamaha socdaalka, wasiir Cali Balcad ayaa ku tilmaamay arrimahaas kuwa gudaha Maraykanka u gaara, isagoo rajo ka muujiyey in si sharci ah loo wajaho.
What's happening in Minneapolis, those are internal U.S. issue, and we hope I think the U.S. will handle legally, and anyone who has a criminal issue, I think that has to be dealt with the U.S. Laws.
They never had money. They never had a life. They never had a government. They never had a country.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa ka falceliyey hadallo hore oo ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaas oo uu ku sheegay in Trump uu yahay madaxweyne si dimuqraadi ah loo doortay, islamarkaana hadalladiisa aysan si gaar ah Soomaaliya u khuseynin.
Trump is the president of the United States. He was chosen and elected by the U.S. Public. So we have to respect him in that sense. And Trump, yeah, is known to say what he thinks, and he has said not only Somalia, but many other countries. So there's nothing specific for Somalia.
Trump waxa uu hadallo ceynkan ah u jeediyey dalal badan oo adduunka ah, xitaa qaar ka mid ah Yurub iyo Afrika. Sidaa darteed arrintu ma ahan mid si gaar ah Soomaaliya loogu bartilmaameedsaday, ayuu yidhi wasiirku. Wasiir Cali Balcad ayaa kusoo gabagabeeyey hadalkiisa in xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka uu weli yahay mid adag, qoto dheer oo ku saabsan dano wadaag, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sii xoojin doonto iskaashiga labada dhinac. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard.
Intii China aan joogay sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.